Aabe maalintaas saan u naalay ay u hadlaysaa hawr.
Gargaduudda taqaan waxa ay ku sifeeyaan geesi aan gaban, go'aan qaadasho iyo garnaqsina yaqaan.
Marka waxaan dareemay kursiga qofta jiraysa inay gabar fooleed oo kale tahay oy wahaabaysoba. Marka waxaa fiicanaa lahayd qofta in la yidhaah hadday kursiga hesho xaad noo qabaysa. Barkee hadda maharka hore walaxa inba tabarteer lahayn ayay leedahay waa qabanaa. Mana rabo inaan dambaabado, ma jecli. Hadda waxqabamana inaan inta lasoo roogsano idinkaan biiga aqbalaynoon rabin. Marka waxaan qaban doonaa horta wixii Ilaahayna waafajiyo.
Horay waxa uu soo noqday guddoomiyihii degmada Wadajir. Tirana ma lahan adeegyadii bulsho ee uu fuliyey muddadii uu talada degmada Wadajir hayay iyo waayihiisa siyaasinimada. Magaciisu waa Axmed Xasan, waxayse ku naanaysaan Axmed Daaci. Maanta ayuu hortagay 99-ka xubnood ee leh codadka kalsooni ee kursiga uu u tartamayo, waxaana uu u sheegay waxyaabaha hortabinta leh ee uu qaban doono haddii ay codka siiyaan mudanayaasha baarlamanka Hirshabelle.
Marka annaga shaqadaynu waxay ku xidhan tahay odayaashada la yidhaah moogta, waxay ku xidhan tahay dowladdayu say u shaqayso. Horta sidaan u shaqaynayno markaasaan halkii fadhiida iyo halkaan fadhiidahayn la kala sheegi karaa. Laakiin maadaamaanu kaan heer fulinaynahayn, aqalkii hoosaanaan ahayn oon aqalkii odayaasha nahay, xaaladaani waxay u badnaahe maslaxo iyo diritiibo iyo aragtisiin iyo guubaabin dadka iyo istaydaadka soo jooga. Haddaan intaas ka gudbo, kursigan aan u tartamayo reer Hirshabeelle beel ka mid ah ayaa iska leh, laakiin wuxuu ka soo jeedaa stateka Hirshabeelle. Waxaan shaqadayna xooggeeda saari doonaa qaranka Soomaaliyeed inaan la shaqayno. Waxaan xoogga labaad saari lahaynaa statekan ka soo jeedno inaan saldhig ka dhiganno oon la shaqayno, oo waxay cabasho qabaan iyo wixii culays haayo ama shacabka iyo madaxdeedaba la wadaagno. Waxaan haddana waajibku naga saaran yahay beesha kursiga aanu ku matalno. Kursiga shaqadiisu sidaas ayaanu wajahi doonaa. Annagu ma dhihi karno aylabooraan dhisaynaa, dekedaan furaynaa, laamiyaan dhisaynaa, laakiin waxaan ku rajaweynahay 100% waxaan qaban karno inaanu kaan jiif iyo fadhi iyo fadhi ku dirar ku qaadan oon ku qaadanno shaqo ku qaadanno intii fikradaan Ilaahayga siiyey iyo intaan aqoonta uu leenahay. Waxaan idinka codsanaynaa baarlamaanka sharafta leh inuu codkiisa nagu aamino, annaguna siiyo, annagu nagula xisaabtamo. Annaga iyo Xamar la fadhiisanno codka iyo nasiisiin shaqadaanya u xabaadh u badino ma naqa doono. Barkee meeshinaan ku doortay deegaankaayana aheedaa intaa. Waxaan ku dadaali doonaa inaan idinka idinla joogno oon amba taleefon isku aragno amba aragtiyaan isula joogno, shacabkaanu waxay qabaan la wadaagno, annagoo madaxdiisa stateka la tashanayno iyo xildhibaanadiisaba. Xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanaynaa codkooda inay nagu aaminaan oyna siiyaan. Waxaana is leenahay wixii habarta u roon ayaa canugan u roon.
Marka loo eego hadaljeedintiisii maanta iyo u dhagaraaricinta xildhibaanada Hirshabelle ee ku saabsanayd khudbaddii uu jeediyey, waxa ay dad badani ka fasiran kareen inuu Daaci yahay kanay ku aamini karaan kursiga uu tartankiisa u joogo Jowhar, kaas oo la filayo dhowr iyo sagaashanka saac ee soo socda in lagu soo gabagabayn doono Jowhar. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City.